Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weeraray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo kan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib hal arrin oo ay dhibsadeen shacabka caasimadda Muqdisho. Laascaanood xaalkii faraha ayuu ka baxay, dadkiina mudaaharaad ka dhana xukuumadda Muuse Biixi ayay halkaasi ka wadaan, iyaga oo ruxaya calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxaad kala socotaa qodobada uu diiday Saciid Cabdulaahi Deni ee ku jiray warmurtiyeedkii shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee ay wada saxiixeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada? Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogo dheeraad ah oo ku saabsan madaxweynaha dalka Nigeria oo go'aan ka qaatay haweeney qareen ahayd oo iyadoo xaamilo ah la dilay, carro xoogganna arrintaasi ay ka dhalatay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeenimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, ahna xildhibaan ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya, ayaa weeraray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo 24-kii saac ee aynu kasoo gudubnay ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay wadooyinka magaalada Muqdisho ee u xiran safarka madaxweynaha Jabuuti ee caasimadda uu ku joogo maalinkii labaad. Siyaasigan ayaa sheegay in shacabka magaalada Muqdisho dhibana ay u yihiin xirnaanshiyaha wadooyinka muhiimka ah ee magaalada iyo isku socodka aadka loo xanibayo ee shacabka. Qoraalkan ayuu uga hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xirnaanshiyaha wadooyinka caasimadda. 10-kii sano ee ugu dambeysay shacabka Muqdisho waxay dhibano u yihiin wadooyinka la xirayo iyo socodka dadka oo la xanibayo, ayuu yidhi. Shacabka caasimadda ku dhaqan waxay u badan yihiin xoogsato ku tiirsan shaqo nolol maalmeed ah. Waxaa jira kuwo dhakhaatiir gudaha ah tegaya ama safraya oo caafimaad dibadda ugu baxaya, kuwo dana kale muhiim u ah u safraya, hoteelo iyo meherado cuntadii ay maalinkaa kariyeen qubaya markii ay waayaan dadkii macaamiilka ahaa. Arday baa iskuulkii iyo jaamacadihii ka baaqanaysa, ganacsigii kale ayaa faa'iido badan luminaya. Hay'adaha amniga qaabilsan halka wax ay yaqaanaan waa in waddooyinka ay xiraan, sababtoo ah xilkooda mas'uuliyad lagula xisaabtamo kuma larna, mana jirto cadaadis bulsho oo iska caabinaya ku tagrifalka awoodeed. Taas ayaa keenaysa in 10 sano ay xaaladdu sidan iska ahaato. Madaxda iyo mas'uuliyiinta dalka ee shalay dhibkan ka cabanayay ama culayskiisa cabirayay maanta iyagaa talada haya. Qaarkood markii xilka loo magacaabay isla xisaabtan ayay noo ballanqaadeen. Suuragal ma aha in sidii kuwii shalay u dhaqmaan oo dhibka shacabka iska dhagatiraan. Xukunka shaqsi shaqsi beddelay ma aha ee waa in qaabka habdhaqanka farsamada shaqada loo qabanayo isbeddeshaa, dadkuna dareemaan in loo damqanayo. Shacabku waa inay awooddooda fahmaan oo danahooda u midoobaan, madaxda iyo mas'uuliyiinta dowladda meel iska saaraan. Sida looga rabo in Al-Shabaab uga hortagaan ayay tahay ciddii awood ku takrifalaysa inay diidaan, ayuu yidhi. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu weerar toosa ku yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo sidoo kale maanta Muqdisho ay soo gaareen wafdi uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale oo ka qayb galay furista xarunta Akademiyada Afka Soomaaliga ee Agan oo laga furay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana dadka Muqdisho, sida Cabdiraxmaan uu sheegay, dhibanayaal ay u yihiin.
Guud ahaan madaxda dowladda oo iska xirta wadooyinka. Labadii maalmood ee aynu kasoo gudubnay, waxaa laga yaabaa in guryo badan oo dad danyara ay ku noolaayeen gudaha Muqdisho inaan dab laga shidin, maxaa yeelay aabbihii ama hooyadii ayaa usoo qaraabi jiray, wixii maalinkaas ay soo helaanna habeenkii ayay u saari jireen dabka. Laakiin hadda xaalka sidii ma aha. Inkastoo maanta wadooyinka qaar dadka loo ogolaaday inay socdaalaan, haddana ma jirin marka dhinaca kale laga eego wadooyin loo ogol yahay in shacabka ay adeegsadaan. Bajaajyada oo ah kuwa ugu badan ee ay ku shaqaystaan dadka reer Muqdisho, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa gebi ahaanba shaqo la'aan ay ku dhacday oo furaha aan lagu rogin 24kii saac ee aynu kasoo gudubnay. Sidoo kale ayarboorka Muqdisho ayaa xanibaadu ay saameyn ku leedahay oo waxaa loo xiray Ismaaciil Cumar Geele. Laascaanood wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in dibadbaxyo rabshado wata weli halkaasi ay ka dhigayaan shacabka magaaladaas, waxaana dibadbaxyadan taayaro lagu gubayaa wadooyinka magaalada, halka qaarna dhagxaan ay ku xireen dadka shacabka ah oo diidan nidaamka ay wax ku wadaan guud ahaanba Somaliland mas'uuliyiinteeda ugu sareeya. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa mararka qaar rasaas ku ridaya dadka dhigaya banaanbaxyada rabshadaha wata oo ay uga soo horjeedaan in haldoorka SSC la laayo. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka hadlayay dhacdooyinka kasoo cusboonaaday Laascaanood ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay ciidamada sirdoonka Somaliland ee dhooban Hargeysa in la geeyo Laascaanood si ay usoo qabtaan kuwa ka dambeeya falkan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo arrintan ka hadlay ayaa xaqiijiyey dhaawaca 9 ruux iyo dhimashada 3 qofood, isagoo sheegay in arrintaasi aada uu uga naxay uuna ka xun yahay arrintan ay ka dambeeyaan cadowga Somaliland. Muuse Biixi ayaa dad badan ay ku eedeeyeen in dad aan rabin xukunkiisa uu isku qasbayo. Dhinaca kale, Puntland ayaa lagu eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladda dhabta ah ee arrintan, maadaama dadkan ay leeyihiin annaga dad Soomaaliyeed ayaan nahay, Puntland ayaan hoos tagnaa ee Somaliland ma hoos tagno, inkastoo Somaliland awood ciidan ay ku haysato deegaanadan. Waxaa xalay xarunta madaxtooyada Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya, waxaana shirkan laga soo saaray qodobo dhowr ah. Sida aan xogta ku helnay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diiday laba ka mid ah qodobadii shirka looga hadlayay, hase ahaatee markii kale looga codbixiyey oo isaga codadka looga batay, waxaana labadaas qodob lagu soo daray war murtiyeedka, iyadoo la caddeeyey in Puntland ay diiday oo keliya. Qodobada uu madaxweyne Deni diiday inuu saxiixo ayaa kala ahaa hanaanka federaalka garsoorka, oo madaxdii kale ee qeybta ka hayd ay isku raaceen in la qaato hanaanka isku dhafka ah ee garsoorka. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale diiday inuu saxiixo asteynta awoodda heerka dowladaha ee kala ah awoodda u gaarka ah heer federaal iyo kuwa u gaarka ah heer xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya u hogaaminaya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Dani ayaa ka didsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana arrintan ay culays badan xilligan ku haysaa sida la xaqiijiyey. Hase ahaatee, Dani ayaa sidoo kale laga waayay fagaarayaasha siyaasadeed intii uu ku sugnaa Muqdisho, sida soo dhaweyntii madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sida soo dhaweyntii loo sameeyey gabadha kasoo jeeda maamulkiisa ee Koongareeska Mareykanka ku jirta Ilhaan Cumar, halka sidoo kale shirar waaweyn isagoo ka qaybgalaya aan la arkin. Dani ayaa la fahansan yahay in dagaal siyaasadeed uu kula jiro dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso Oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari wuxuu shalay oo Talaado ahayd amray taliska booliiska Nigeria inay qaadaan falka ugu xoogan uguna macquulsan oo ka dhana askartii booliiska ahayd ee la sheegay inay dileen qareen aada looga yaqaanay dalkaasi oo xilligii la dilayay xaamilo ahayd. Madaxweynaha waxa uu qoyska haweeneyda la dilay iyo xubnaha ururka qareenada Nigeria u ballanqaaday in cadaaladda la horkeeni doono kuwii falkaasi ka dambeeyey. Buhari ayaa hadalkiisa ku sheegay hadal qoraal ah oo uu saxeexay afhayeenkiisa Garba Shehu oo ciwaan looga dhigay "Madaxweyne Buhari oo cambaareeyey dilkii Omobolanle Raheem, in ay cadaalad xilligan inay heshana ay qasab tahay." Waxaa muuqanaysa xilligan in arrintaas fadeexad xooggan ay ku noqotay laamaha ammaanka ee dalka Nigeria. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.